Macallimiinta sharafta leh hayay mahadi gaadhaye, ardaydeennan qalin jabinaysay mahadi gaadhaye, ku salliya rasuulkeennii bay mahadi gaadhaye.
Guusha waxaana horseeday galladaasi waa qalin inta geesubay dhaye, guurtidiinu may dhalan, aqligiinu waa madhan.
Qalinjabinta dufcaddii koowaad ee markiska Imaamu Caasim ayaa maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Xafladani ayaa waxaa ka soo qayb qaatay mas-uuliyiin aad iyo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay maamulka guud iyo maamul ku-xigeenka markiskaasi.
Markas Imaamu Caasim waa goob tacliinta diinigaa lagu barto, gaar ahaan xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Waa goob aan ubadka oo keliya ku koobnayne, maca waalidiinta iyo dadka waxbarashada doonaya inay gaadhaan fursadooda iyo jaaniskooga siisa. Markasku waxaa la aasaasay bilowgiisii hore 2016. Qol yar buu markaa kasoo bilowday, arday iska kooban baa wakhtigaa lagu bilaabay. Maanta Ilaahay mahadii, ardayda wax ka barataa waa 260. Ardayda maanta qalin jabinaysa ee halkan aynu ku sabootiyaynaana waa arday ilaa 103 gaadhaysa, qaybo kala duwanna leh oo ilaa dhowr qaybood iskugu jirta: qaybta Qur-aanka dhammaysatay ee ugu sarreysa xifdiga Qur-aanka, qaybta 15-ka ka qalin jabinaysa, qaybta 10-ka iyo qaybta ka gudbaysa akhriska iyo qoraalka. Dhammaantood waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay cilmigaa iyo aqoonta ay barteen ha ku anfaco.
Aqsaamta markaas kooban yahay waa qaybta taxfiidka Qur-aanka Kariimka iyo qaybta, allahuma salli ala Maxamed, rawdada atfaalka iyo qaybta online-ka oon ku dhigno, qaybta online-ka iyo qayb kaloon soo cusub oon soo kordhinay oo shareecada Islaamka lagu baran doono. Markaanu aragnay in loo baahan yahay markiska oo allahuma salli ala Maxamed ayna xaafadda baahida u baahan tahay, ayaa waxaan soo kordhinay qaybta shareecada Islaamka oo 3 cisho la dhigan doono. Waa Khamiista iyo Arbacadii iyo allahuma salli ala Maxamed iyo Jimcaha. Saddexda habeene ay ciyaalku ay ma fasax yihiin ayaa insha Allahu tacaala aanu ugu soo kordhinay. Sidoo kale waxyaalaha allahuma salli ala Maxamed ay ka dhawaajiyeen culimmadu waxaa ka mid ahaa in ardaydu, walaa uzaki axdan cala Allah, haddana ardaydu inta dadaalka macallin baa ka dambeeya, waalid baa ka dambeeya. Waxaan insha Allahu tacaala diyaar u nahay insha Allahu tacaala inaan heer kasta gaadhsiino ardayda.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kale.
Waxaan ku tahniideynayaa carruurteennaa Qur-aanka xafiday iyo kuwa dhiganaya dhammaantiin. Dee waad aragtaana ow baan idii ahay, noloshana khibrad badan baanu leeyahay, meelo badan adduunyada waan soo maray, dad banoo mutacalimiina waan soo arkay. Aniga laftaydu tacliinta ilaa PhD baan ka gaadhay jaamacadaha Maraykan, laakiin waxaan la kulmay rag aanu saaxiibba Maraykan ahayn oo tacliinta adduunyada meesha figta ugu sarraysa gaadhay. Telefoonnada aad haysataan ragga sameeya, kombyuutarada isticmaashaan ragga sameeya, Islamic Centerkayga ay igula tukan jireen. Waxay ka tamaniyaan maanta noloshu waxa weeyaan hadday Qur-aanka xafidi lahaayeen maalinta yaraayeen.
Ka wasaarad ahaan waxaan bartan ka qirayaa markiskan Imaamu Caasim in Rabadaantii dhaweyto tartankii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka qayb galeen 384 madarasadood uu galay, ka mid noqday markiskani saddexdii arday ugu sarreeyey loo baahnaa oo weliba kaalinta koowaad u galay, maasha Allah.
Waxaan leeyahay waalidiinta dhammaantiinba, ilmaha maanta halkaa fadhiya awlaadeennii yihi, qof kasta oo waalidihii waxa uu jecel yahay inuu ina anfaco, inuu meel wanaagsan maro, inuu daruuq toosan maro, inuu ha dhowto xataa marka haddii dee la kala dambeeyo ilmaha ka dambeeya uu soo duceeyo ilmahanuun Ilaahay ku arsaaqaa. Taasina waxay ku suurtogelaysaa un tacabka maanta uu waalidku geliyo.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.